Markana xagga Gaza aynu u qoraansano. Iska caabinta Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Israel ay xasuuq u geysteen qoys lagu magacaabo reer Abu Shacbaan kadib markii ay beegsadeen gurigooda xilli ay isku dayeen inay hubiyaan gurigooda oo ku yaala xaafadda Saytuun. Xamaas ayaa ugu baaqday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaasha inay qaataan mas-uuliyadooda, islamarkaana ay ku qasbaan Israel inay ixtiraamto heshiiska joojinta dagaalka Gaza ay ka wadayo xasuuqyada kale ay geysanayso. Waxay kaloo ugu baaqday bulshada caalamka inay mas-uuliyad ka qaataan islamarkaana ay maxkamadayaan hogaamiyaasha gumaysiga ee geysta dambiyada dagaalka iyo xasuuqyada. Galabnimadii shalay ee Jimcaha, kooxaha gurmadka degdega ah ee Gaza ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay xasuuqa u geysteen qoys Falastiini ahaa kadib markii ay beegsadeen gaari rayid ah oo siday ilaa 11 qof, iyagoo aan wax digniin ah siinin gaarigaasi, kadib markii uu gaariga ka gudbay waxa loo yaqaano xariiqa jaalaha ah. War kale oo la xiriira dagaalada Gaza, wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil kasoo baxa ayaa daaha ka rogay in intii lagu jiray labadii sano ee dagaalka ahaa Tel Aviv ay isku dayday inay soo furato maxaabiista ay Xamaas ku haysato ee Gaza Israa'iiliyiinta ah, balse inta badan howlgalladaasi waxay noqdeen kuwo fashilmay, waxayna u bedelemeen natiijo xun oo kusoo dhammaatay dhimashada maxaabiistii gacanta ugu jiray askarta Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegay in labadii sano ee dagaalka ay ciidamada Israa'iil sameeyeen dhowr isku day oo lagu doonayay lagu soo furto maxaabiista Xamaas ay haysatay, balse sidoo kalena uu guuleystay hal howlgal oo keliya oo lagu soo furtay maxbuusyada lagu magacaabo Yuri Magadish iyo sidoo kale Arnon, halka howlgalladii kale la joojiyay daqiiqadihii ugu dambeeyey sababo la xiriira cabsi laga qabay nolosha maxaabiista, halka kuwo kalena ay kusoo dhammaadeen dhimashada maxaabiistii oo aan la badbaadin. Warbixinta ayaa sheegtay in la qorsheeyay in la fuliyo howlgal lagu soo furanayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ah, balse la joojiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey. Mid ka mid ah howlgalladaasi waxaa sameynayay cutub ka tirsan Sayeret Matkal, waxaana uu si qarsoodi ah u galay guri ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, waxaana markii ay qarxiyeen albaabka guriga si degdeg ah uga falceliyay dagaalamayaasha Xamaas. Dagaal culusna halkaasi ayuu ka dhacay, waxaana dhaawacyo halis ah uu soo gaaray cutubka, iyada oo howlgalkaasina uu sababay dhimashada maxbuus Israa'iili ahaa, halka Xamaasna ay ku guuleysatay inay dib u soo ceshato maxbuuskaasi meydkiisa. Ilaa amni ayaa xaqiijiyay in xogta sirdoonka ee ku saabsan goobta iyo sidoo kale xaaladda maxaabiista aysan weligeed ahayn mid 100% sax ahayd, islamarkaana ay isbedeli kartay daqiiqado yar gudahood, taasi oo khatar weyn ku keentay nolosha maxaabiista. Qaar badan oo ka mid ah maxaabiistaasina waxaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay geysanaysay. Waa hagaag daaqodayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadana kuna qaadanaynaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa labadii sano ee 2 sano ka hor dagaal ay Israa'iil qaaday kadib weerarkii Dufaan al Aqsa ee dagaalamayaasha Falastiiniyiintu ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil. Waxa uu ku bilowday midnimo ay muujiyeen dadka Israa'iiliyiinta ah, laakiin 24 bilood oo dagaalkaasi dhiig badan uu ku qabtay, boqolaal askar ah lagu dilay, hanti aad u fara badan oo midda ciidanka iyo mid kaleba ay ku burburtay, madaxdeediina dembiyo dagaal loo haysto, ayna usii dheer tahay godoon caalami ah oo diblomaasiyadeed. Hadda waxaa tarar iyo kala firir uu ku dhacay kalsoonida bulshada, waxaana muuqata kala qaybsanaan weyn oo ay qireen aqoon-yahano Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo sameeyey daraasado ku aadan arrimahan.
Daraasado qoto dheer oo ay sameeyeen cilmi baarayaal Israa'iili ah oo socotay muddo 2 sano ah laguna waraystay 4000 oo qof ayaa muujiyey wixii ka dambeeyey midnimo qaran oo naadira bishii Oktoobar 2023 uu isku bedelay kala qaybsanaan bulsho oo ballaaran iyo kala fogaanshiyo siyaasadeed oo aad u qoto dheer kadib dhammaadka dagaalka. Sahankan oo ay sameeyeen Jaamacado Israa'iili ah oo magaalada Qudus ee la haysta ah ayaa muujiyey in 77% Israa'iiliyiintu ay bilowgii dagaalka rumaysnaayeen in halista dibaddu ay midaynayso bulsho, balse boqoleydaasi ay si weyn hoos ugu dhacday 2 sano gudahooda, iyadoo 34% ka mid ah oo keli ah sidaasi ay rumaysan yihiin bishan Oktoobar, halka 66% ay sheegeen in dagaalku uu sii kala qaybiyey bulshada halkii uu midayn lahaa. Majalada The Marker ayaa daabacday in 61% ka mid ah dadka la waraystay ay aaminsan yihiin in khatarta gudaha ee ah kala qaybsanaanta, nacaybka bulshada iyo rabshadaha siyaasadeed ay halis weyn ku yihiin mustaqbalka Israa'iil marka loo eego hanjabaad kasta oo dibadda ah, ha ahaato mid ka timaada Iiraan, Xamaas ama Xisbullah. Cilmi baarayaashu waxa ay sheegeen in isbeddelkan uu ku yimid aragtida Israa'iiliyiinta ee ku saabsan halista uu muujinayo burburka kalsoonida bulsho ee dhexdeeda ah iyo walwalka sii kordhaya ee ku saabsan in midnimadii qaranku burburi karto, taasi oo muddo dheer ahayd tiirka ugu weyn ee amniga qaranka ee Israa'iil. Marka loo eego su-aasha ah sidee loo xaqiijin karaa amniga Israa'iil ee fog, 66% Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin in nabad waarta lagu gaari karo oo keliya guulaha milatari oo loo bedelo heshiisyo siyaasadeed halka lagu tiirsanaan lahaa xoog ciidan oo keliya. 71% ka mid a dadka mucaaradka ah ayaa rumaysan in xalka uusan noqon karinin mid ciidan oo keliya, halka 47% codbixiyaasha xulafada xukuumadda ay aaminsan yihiin in heshiis siyaasadeed loo baahan yahay si amni loo helo. 53% kalena waxa ay door bidayaan in lagu tiirsanaado awood ciidan oo keli ah oo aan wax tanaasul siyaasadeeda la samayn. Mala-awaalka midnimada qaran. Doctor Nimrod Ner oo ah cilmi nafsiyaqaan siyaasadeed oo ka tirsan macadka Agam ee Jaamacadda Cibraaniyadda ee Qudus ayaa sheegay in dagaalku uusan yaraynin kala qaybsanaanta bulshada Israa'iil sidii la filayay, balse taasi beddelkeeda uu sii ballaariyey. Ner oo hogaaminayay koox sameynaysay cilmi baaris wadajir ah oo ka kala socda jaamacadaha Israa'iil oo ay ku jiraan Doctor Gil Techer, Asa Shapira iyo Ariel David, kuwaasi ayaa waxa ay bilaabeen sahanka qotada dheer bishii Agosto sanadkii 2023-kii. Tan iyo weerarkii duufaanta Al Aqsa ee dhacay 7-dii Oktoobar 2023 iyo dhacdooyinkii dagaal ee xigay, cilmi baarayaashu waxa ay si joogta ah ula socdeen isbedelada fikradaha dadka la waraystay. 2 sano kadib, natiijooyinkii ugu dambeeyey ee daraasadda ayaa muujiyey kala qaybsanaan sii fidaya iyo dareenka midnimada qaran oo sii lumaya gudaha Israa'iil. Doctor Ner waxa uu yidhi, sida laga bartay cilmi nafsiga, halista dibadda badanaa waxa ay kor u qaadaa midnimada gudaha, balse waxaa ka dhacay Israa'iil waxay ahayd cagsigeeda. Dagaalku waxa uu kala fogaanshiyaha ka dhigay mid aad u weyn halka uu bogsin lahaa nabaradii hore. Waxa uu sii raaciyey, Israa'iiliyiinta maanta waxa ay isku raacsan yihiin si kore, balse dhab ahaantii waxa hoos ka holcaya waa foolkaano siyaasadeed iyo kuwa bulsho oo sannado badan qarsoonaa. Bulshada Israa'iil oo ku midowday halkudhigga "waxaan u dagaalamaynaa jiritaankeenna" ayaa 2 sano kadib isweydiinaya: yaa fashilka mas-uulka ah? Yaa sababay khasaaraha iyo kalsoonidii luntay? Ma la soo celin karaa? Dagaalku waxa uu sii kala qaybiyey bulshada Israa'iil, waxaana ay gashay ee dagaal iyada oo horeyba ugu jirtay kala qaybsanaan siyaasadeed iyo bulsho oo aad u daran maalintii ka horreysay 7-dii Oktoobar. Sida ku cad sahanka, halista dibadeed inkasta oo badanaa ay keento midnimo, waxa ay keentay cagsigeeda marka bulshada ayba hore u kala qaybsanayd. Sahanku waxa uu muujiyey in baraha bulshada ay door muhiima ay ka ciyaareen sii hurinta kala qaybsanaanta, iyada oo la faafiyey hadalla nacayb leh iyo mala awaalo siyaasadeed oo aan horey loo arag. Kala qaybsanaanta gudaha Israa'iil ayaa sidoo kale fursad siisay faragelin dibadeed, taasi oo ka faa'iidaysatay nuglaanta hadallada bulshada iyo rabitaanka dad badan ee ku aadan rumaynta warar kale oo been abuura. 2-dii sane ee lasoo dhaafay, xoogag shisheeyaha ayaa si guul leh u adeegsaday baraha bulshada si ay u kiciyaan nacaybka iyo kala fogaanta Israa'iiliyiinta. Isku darka kala qaybsanaantii hore, kicinta dijitaalka ah iyo isbahaysiga siyaasadeed ayaa abuuray deegaan ku habboon oo rabshadaha siyaasadeed ku koraan, taasi oo sii wiiqaysa midnimada bulshada Israa'iil ee dagaalka kadib. Burbur bulsho oo tartiib ah. Qoraalada falanqeeyaasha Israa'iil waxa ay ka digeen in Israa'iil oo kasoo kabanaysa dagaalka Qasa ay galayso dagaal gudaha ah oo ku saabsan aqoonsigeeda, iyadoo ay isku hayaan Kuwa u arka inay tahay dowlad qaran oo Yuhuud ah oo hareereysan iyo kuwa doonaya in ay ku noqoto dimuqraadiyad furan oo la dagaalamaysa burbur gudaha. Stephen Klempel, tifaftiraha The Marker, ayaa tiri: "Saameynta dagaalka waxa ay dhaaftay siyaasadda, waxa ay gaartay lafdhabarta bulshada. Kala qaybsanaanta u dhexaysa Yuhuudda diinta iyo kuwa cilmaaniga ah ayaa gaartay heer aan horey loo arag, iyadoo xanaaq xoog leh laga muujinayo ka dhaafidda ciidanka ee xagjirinta diinta iyo saraakiil ciidan oo ah kuwa digniin ka bixinaya hoosu dhaca ku yimid dhiirigelinta adeega ciidan." Xiisado ayaa sidoo kale ka taagan Yuhuudda Misraaga iyo sidoo kale Ashkanaasiga, iyadoo farqiga dhaqaale ee u dhexeeya fasalada bulshada uu sii ballaaranayo. Grembel waxa ay tiri: "Dagaalka Qasa mar dambe ma ahan xasuus qaran midaysan, balse waa nabar furan oo ku yaal jirka Israel. Koox walba waxa ay u aragtaa si gaara, dhinac walbana waxa uu raadinayaa cadow gudaha ah si uu eedda u saaro." Waxay sii raacisay: "Marka dagaalku dhammaaday, ma dhammaan dhibaatooyinka Israel, balse waxaa bilaamay marxalad cusub oo burbur dhismeed ah oo saameynaysa dowlad, bulsho iyo ciidanba." Inkasta oo hogaanka siyaasadeed uu isku dayayo in uu suuq geeyo guul amni, haddana Grembel waxa ay aaminsan tahay in Israel ay khasaarisay dagaalkii ugu muhiimsanaa ee gudaha, dagaalkii kalsoonida iyo midnimada. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha sahanka ah ayaa si kooban u yidhi: "Waan ku guuleysanay dagaalka, laakiin nafteenna ayaynu luminay."